Sharciga inaan cidina ka sarrayn waxay ila tahay ku quuso quraanja buu yidhi ninkii.
Meydkii waxaanu aasaynaa galabta, xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay.
Ugaadhsi is ugaadhsi baa Laascaanood ka bilaabmay ilaa iyo saaka, ilaa iyo saacaddan hadda ah waxaa la isku eryanayay gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladdu waa cakirantay, dagaal waa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood xaafad ka mid ah. Maxamed Jabuutaawi ayaynu arkanay. Maxamed Jabuutaawi musharaxii gacantaa lagu soo dhigay. Musharax Maxamed Jabuutaawi, ganacsadihii ciidamada badan lahaa, tignikada faraha badan lahaa, awoodda badnaa, doorashada ku dagaalamay, noloshaa lagu soo qabtay. Ninkii Maxamed Jabuutaawi ahaa wuxuu Firdhiye la hadlo yaa oo uu yidhaahdo telefoonka iga qabo yaa gacantaa hadda lagu soo dhigay. Saacadahan ayaa waxaa la geeyey, waxaa la dhigay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood Maxamed Jabuutaawi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood weeraro ka dhacay, xubno ka mid ah Maxamed Jabuutaawi dadkii taageersanaa oo lagu xidhxidhay, oo uu ka mid yahay Maxamuud Jiidhe, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool amaba badhasaabkii Somaliland xilli hore ugu magacownaan jiray, ayaa xabsiga la dhigay. Saacada kadib waxaa sidoo kale xabsiga la dhigay oo gacanta lagu soo dhigay Maxamed Jabuutaawi oo ku dagaalamay doorashadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Laascaanood. Ayaan Cali Xirsi gabadha lagu magacaabo oo Somaliland hadda u ololanaysa. Magaalada Wajaale waxaa ka dhacay dilal iyo dagaal iyo rabshado ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada dhammaantiin. Laascaanood waxaa ka socdaa howlo waaweyn baa Laascaanood ka socdaa ilaa iyo saaka, ilaa iyo xilligan aynu idinla wadaagayno warbixinahan. Waxaa Laascaanood ka socda weeraro, howlgallo iyo arrimo waaweyn. Maalmahanba waxaa lagu daba jiray oo in la soo qabto lagu daba jiray Maxamed Jabuutaawi, ganacsadihii musharaxa ka ahaa maamulka Waqooyi Bari ee ku dagaalamay doorashada. Dagaalkii ka dhacay doorashada ayaa la isku daba joogay. Maalintii toddobaad ayay meydadku waxa ay ku jireen ama ay yaalleen cisbitaallada. Ilaa iyo 8 ka mid ah meydadka ciidanka Maxamed Jabuutaawi ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood yaallay. Saaka waxaa bilowday markaa ugaadhsi, is ugaadhsi baa Laascaanood ka bilaabmay ilaa iyo saaka, ilaa iyo saacaddan hadda ah waxaa la isku eryanayay gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladdu waa cakirantay, dagaal waa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood xaafad ka mid ah xaafadaha afarta degmo ee magaalada Laascaanood. Dagaal waa ka dhacay. Ha inoo dambeeyo dagaalkaas iyo iska hor imaadkaas iyo xubnaha lagu soo xidhxidhay, balse Maxamed Jabuutaawi ayaynu arkanay. Maxamed Jabuutaawi musharaxii gacantaa lagu soo dhigay. Musharax Maxamed Jabuutaawi, ganacsadihii ciidamada badan lahaa, tignikada faraha badan lahaa, awoodda badnaa, doorashada ku dagaalamay, noloshaa lagu soo qabtay. Ninkii Maxamed Jabuutaawi ahaa wuxuu Firdhiye la hadlo yaa oo uu yidhaahdo telefoonka iga qabo yaa gacantaa hadda lagu soo dhigay. Saacadahan ayaa waxaa la geeyey, waxaa la dhigay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood Maxamed Jabuutaawi oo isaga warbixinihiisa aynu la soconnay. Haddaba ilaa iyo 48 saacadood waxa ay ku sheegeen warka, sida ay ku sheegeen odayaal iyo garaadka beesha Maxamed Jabuutaawi uu ka soo jeedo, sida ay sheegeen, waxa ay ku sheegeen inuu Maxamed Jabuutaawi isagu isu soo dhiibay, iyaguna kadib ay sidaas xabsiga ku geeyeen. Balse sidaa maaha warbixintu, sidaa maaha. Maxamed Jabuutaawi ilaa iyo 2 maalmood ayay ciidamo ku wareegsanaayeen oo la rabay in la weeraro. Ciidamo lagu wareejiyey goob uu ku sugan yahay oo uu ku dhuumaalaysanayey ayaa la ogaaday, kadibna ciidamo ayaa lagu amray in ay isku wareejiyaan.
Dhimasho iyo dhaawac hore ayaa hore u gaadhay Maxamed Jabuutaawi. Ciidamadiisa tignico ilaa iyo afar gaadhaysa ayaa lagala wareegay oo isagu uu si shaksiya u leeyahay, ganacsigiisana uu ku ilaashan jiray. Hadda waxa uu ku jiraa saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood. Lama garan karo in kasta oo Cabdulqaadir Firdhiye uu ku eedaynayo. Waxaa la isku haystaa 11 qof oo dhintay, 8 ka mida oo ciidamadiisa ka mid ahaa iyo ilaa iyo afar ka mid ahaa ciidamada booliska ee Waqooyi Bari ee maalinta doorashada dagaalamay. Dadkii dhintay iyo beelahoodii iyo maamulka ayaa arrintaas isku haysta. Lama aasin meydadka, ilaa iyo hadda lama aasin. Cid waliba waxa ay doonayaan in markaas dadka dhintay ciddii ay u raaci lahaayeen ee mas-uuliyaddooda lahayd in ay helaan. Ilaa ay helaan ciddii mas-uuliyadda dilalkaas iyo dagaalka lahaydna, waxay sheegeen in aanay aasaynin meydadkaas. Maxamed Jabuutaawi, Cabdulqaadir Firdhiye in kasta oo dib loo doortay, haddana wararka xasaasiga ah ee aanu helanno ee la xidhiidha kiiska Maxamed Jabuutaawi, Cabdulqaadir Firdhiye waxa ay tibaaxayaan in uu doonayo inuu maxkamad saaro, toos uu u saaro maxkamad kala xisaabtanta amaba dusha u saarta isaga mas-uuliyadda dadka dhintay ee ilaa iyo hadda ku jira markaasi dhakhtarrada meedadkoodu ay yaallaan. Sidoo kale dagaal baa ka dhacay xaafadda dhanka koonfurta magaalada Laascaanood, xaafad ka mid ah dagaal baa ka dhacay subaxnimadii hore. Dagaalkaas waxaa ku qaaday ciidanka xasilinta loo yaqaano ayaa waxa ay weerareen, weerar toosa ku qaadeen guriga Maxamuud Jiidhe, ninka loo yaqaano oo ka mid ahaa gacanyarayaashii dadkii dhisayey Maxamed Jabuutaawi, musharax Maxamed Jabuutaawi dadkii la shaqaynayay ee ololihiisa ku jiray, horeyna u ahaa barasaabkii gobolka Sool ee Somaliland ee markaasi u qaabilsanaa. Xilliyadii dagaalkii Gooja Caddana Somaliland ka soo wareegay oo dhanka Laascaanood markaasi isagu Somaliland uga soo goostay. Maxamuud Jiidhe ilaa iyo haddana looma xaqiijin in uu khasaare ka dhashay dagaalka gurigiisa ka dhacay ee lagu soo qabtay, balse ciidamada xasilinta ayaa isagana gacanta ku soo dhigay. Isaguna sidoo kale waxa uu ku sugan yahay oo lagu hayaa xabsiga magaalada Laascaanood. Wajaale, degmada Wajaale ee xadka Itoobiya waxaa ka dhacay dagaal iyo iska horimaadyo iyo qulqulatooyin baa ka dhacay. Ilaa iyo shalay mudaharaado ayaa ka socday degmada Wajaale, Tog Wajaale. Xalay ilaa iyo 2 saac xilli ay tahay ayaa ciidamada Somali State amaba kilalka Itoobiya ee Mustafa Cagjar uu madaxweynaha ka yahay waxaa lagu soo daabulay ciidamada loo yaqaano maleeshiyada. Ciidamadaas oo iyagu xilligii ay magaalada Wajaale gudaheeda soo gaadheen dagaal iyo rasaas toosa iyo toogasho ka bilaabay. Ilaa iyo laba ka mid ah dadka shacabka ah ayaa dhintay, halka mas-uul sare oo ka tirsan degmada Wajaale ee dhanka Itoobiya markaa u qaabilsan isaguna uu dhaawac culusi ka soo gaadhay. Ilaa iyo hadda qulqulatooyinka iyo mudaharaadada ayaa Wajaale ka sii socda, lamana garanayo waxa ay markaasi xaaladdu ka kacday, inkasta oo ay dadku ka cabanayaan cadaadiska maamulka Mustafa Cagjar oo xilliyadan dambe xadhigga iyo caburintiisu ay badan tahay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.